Fiid wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah dagaal xooggan ayaa hadda ka soconaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo maanta la magacaabay. Waa guddiga doorashada ee ka shaqeynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doorashada Galmudug. Ciidamada Jubbaland oo dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo wasaaradda amniga maamulkaas oo soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo faahfaahiyey mashruuca sababta uu hakiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Mashquulkii ugu badnaa oo ka jira Dhuusamareeb iyo guddoonka oo kulmo la qaadanaya xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha. Faahfaahinno ka soo baxaya wiil dhalinyaro ah oo xaaskiisa maanta ku dishay degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan militariga Somaliland oo magaalada Laascaanood kusoo bandhigay xubnaha ay sheegeen inay kasoo goosteen Puntland. Xiisad dagaal oo maanta ka taagneed deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Ciidamada booliiska Kenya oo Soomaali ka xirxiray magaalada Nairobi kadib howlgal halka ay ka sameeyeen. Kooxda difaaca Trump waxay sheegeen inuusan Trump gelin wax dembi ah iyo Qaramada Midoobey oo dalal shisheeye ku eedeysay qalalaasaha ka jira waddanka Libiya.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Intaas waxay ahayeen wararka caawa kuwooda ugu waaweynaa saaxiib yaal, waana 19-ka bisha koowaad 2020. Wararkaasoo dhan u diyaar garooba. Hadda idinla hadlayna duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta gobolka waxa ay noo sheegeen in Al-Shabaab weerar ballaaran ay kusoo qaadeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Magaaladan xalay iyo maantaba waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin badan oo qayb uu ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo weliba xubno kale. Waxayna halkaasi u gaareen inay xariga ka jaraan mashaariic badan oo magaalada laga hirgeliyey oo ay ka mid ahayd iskuulo, warbaahin oo halkaasi laga hirgeliyey iyo sidoo kale mashaariic kale oo qayb ka ah dhismaha suuqa weyn ee magaalada Marka oo dib loo dayactiray. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in dagaalka uu weli socdo, aan wax badan laga ogaan karin khasaaraha dagaalka, laakiin mas-uuliyiinta magaalada Marka waxay noo sheegay in Al-Shabaab dhowr jiho ay weerar abaabulna caawa ama gabaldhicii caawaba maqribka ay kusoo qaadeen magaalada Marka, welina magaalada ay ka dhacayso rasaas. Wixii faahfaahinah ee kusoo kordha dagaalka Marka ka soconayana warka intaan ku guda jirnaya saaxiib baan idiin soo gudbin doonaa ee barnaamijka dhacdooyinka caawa. Ciidamada Jubbaland waxay maanta dagaal kula wareegeen deegaano ka mid ah Jubbada Hoose. Wasaaradda amniga maamulkaasna waa ay faahfaahisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Jubbooyinka ama gobolada Jubbooyinka la isku yiraahdo. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobay.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhanaa ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa ciidanka waxay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana maamulka Jubbaland ay faahfaahinno ka bixiyeen howlgalkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Jubbaland ay ka war heleen weeraro qorshaysan oo Al-Shabaab ay ku soo qaadi lahaayeen deegaano ay gacanta ku hayaan ciidanka Jubbaland. Waxa uu intaasu hadalkiisa ku daray in ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay ku dileen 9 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana deegaano cusub ay la wareegeen.
Dib shirka iyaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Badhaadhe tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxay sameeyeen howlgallo sida degmada Hosingow. Waxay burburiyeen fariisimo kooxaha sharwadayaasha ay ku lahaayeen halka ay ka dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay doonayeen kooxaha sharwadayaasha ah in ay dhibaateeyeen shacabka, ayagoo maleegaya dhagar ka dhan ah shacabka ayaa waxaa si toos ah halka ayadaad ugu howlgalay ciidamada iyaga, waxayna kasoo hooyeen guul. Waxay halkaa ku dileen 9 ka mid ah kooxihii dhagarqabayaasha ahaa. Warbixinta saan ku helena waxay dhaawac kula carareen kooxihii 13 ka mid ah maleeshiyadoodii dhibaatada shacabka ku heed. Halkaana ciidamadu waxay kasoo gaareen guul aad iyo aad heerkeeda u sarreeyo, wuxuuna ahaa howlgal hadafkii laga lahaa iyo ujeedkii laga lahaa la gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim in uu sii socon doono howlgalka iyo burburinta la burburinayo kooxaha sharwadayaasha ah dhibaatada shacabka ay u geysanayaan. Saas oo kale 24-ka saac ee hadda aan ku jirna waxaa socda howlgallo ka dhan ah kooxaha sharwadayaasha ah, wuxuuna ka socdaa degmada Jamaame tuulooyinka hoos yimaado. Insha Allah wixii faahfaahin ah ama kasoo baxo kasoo cusboonaadana dib ayaan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Rijaal, waa mahadsantahay.
Warkii ugu dambeeyey ee Jubbada Hoose dabcan wixii kaloo kusoo kordhaa dagaaladii halkaa maanta ka dhacayna isla warkeena dambe ayaa saaxiibil ku dhagaysan doontaan. Waxaan gudageli doonaa warbixinada iyo sheekooyinka la xiriira xaaladda Galmudug oo aan eegi doono halkaas oo ayna maanta la shaaciyey guddiga doorashada ee madaxweynaha oo lasoo bandhigay. Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxay ku yeesheen kulankoodii ugu horeeyey isxog wareysi kadib waxaa la magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka kadib kulan Dhuusamareeb ay ku yeesheen xildhibaanada iyo guddoonka oo goobjoog ka ahaa. Kulankan ayaa tala soo jeedin loogu dhageystay xildhibaano, waxaana dood adag laga yeeshay xildhibaanada ka mid noqonaya guddiga lagu saleynayo nidaamka awood qaybsiga ee beelaha Galmudug ee hadda lagu dhisayo. Xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka kooban 13 xubnood, waxaana lagu lifaaqay xubnaha iska soo dhex doorteen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, ayaga oo la filayo in dhowaan ay soo saareen jadwalka doorashada. Kulanka fadhiga markuu furmay kadib waxaa hadal jeediyey guddoomiye Gacal.
Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo ajendahayna maantay oo ah soo dhoweynta iyo isbarashada iyo xog waraysiga, is-xog waraysiga xubnaha baarlamaanka oo aan hadda ka hor jaalis kaligooda weli isu helin. Taas kadib qur'aanka iyo ducada inaan ku furfuranno, furitaanka kulanka oo rasmi loo furo, kadibna magacaabista iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ajendahiinu waa saddexdaas qodob. Sayid Cali, okay, 74 ayuu kooramku noogu furmay, 74 ayaan ku ansixinay ajendaha.
Intaa kadib xogayaha baarlamaanka ama guddigan bay iska dhex doorteen waxa uu akhriyey magacyada xubnaha loo gartay ee 13-ka xubnood ee ah guddiga doorashada, kadibna baarlamaanka ayaa meel mariyay.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug kadib markuu arkay qodobada 33aad iyo qodobka 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, dhageystana soo jeedinta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo doodihii lala yeeshay xubnaha ka mid noqon doona guddiga, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. 1, Xildhibaan Maxamed Mire Axmed. 2, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cigaal. 3, Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi. 4, Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf. 5, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed. 6, Xildhibaan Shaacir Sheego Maxamed. 7, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. 8, Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil. 9, Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi. 10, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Cali. 11, Xildhibaan Muxudiin Sheekh Cabdulaahi. 12, Xildhibaan Mahad Kilc Warsame. 13, Xildhibaan Amal Axmed Cabdulle.
Waxaan u malaynaa afartana waa fahamteen, sagaalkaana waa aragtiin. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn hal mar dhalinyaro iyo waayeelbu waa isugu jiraan, hal mar inaad gacanta u taagtiin. Afartii maqneedna waa garateen. Iyo tiri Sayid Cali ayaa ansixisay, sideedna waa diiday.
Waa hagaag, kulinkii ugu horreeyay ayuu ahaa. Dhanka kale aan eega warbixintan. Mashquulkii ugu badnaa ayaa laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb. Halkaas waxaa ku qulqulaya xubno badan oo doonaya inay iska soo dhex arkaan ama ay kasoo dhex muuqdaan liiska maamulka cusub ee la dhisayo, kuwa baadigoobaya xilka wasiirnimo iyo weliba kuwa ka shaqeynaya ololaha xubnaha musharaxiinta ee doonaya in midkood inuu kusoo baxo xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa xilligani laga dareemayaa mashquulkii ugu weynaa ee ka jira magaalada, iyadoo halkaana ay ka soconayaan howlaha la xiriira dhismaha maamulka. Maalmihii soo dhaafay waxaa Dhuusamareeb gaaraya wafuud isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin, kuwaasoo door weyn ka qaadanaya sidii loo dhisi lahaa Galmudugta cusub ee loo dhanyahay. Dhinaca kale waxaa Dhuusamareeb buux dhaafay dad aad u badan oo dhalinyaro ah, kuwaasoo ina dhankooda doonaya in shaashada maamul ay iska dhex arkaan ee Galmudug, kuwaasoo xilal ka baadigoobaya Dhuusamareebna halkaa u tegay.
Wariyaasheena ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxay soo sheegayaan in guryaha iyo weliba hoteelada ku yaala magaalada qiimahooda aada u kaceen marka loo eego kirada sida ay ahayd 2 bil ka hor. Kirada iyo weliba guryaha hoteelada waaweyn magaalada ayaa noqday kuwo aada u qaali ah. Dhanka kale, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid aada loo adkeeyey, waxaana lagu arkaya guud ahaanba magaalada ciidamada dowladda federaalka oo si weyn u sugaya amniga oo feejignaan dheeraad ay ka muuqato. Waxaase intaas barbar socda walaaca ay muujinayaan xubnaha musharaxiinta ee ayna dhankooda isbahaysiga samaystay, kuwaasoo walaac badan ka muujinaya shaqada iyo weliba siday wax u socdaan. Qaarkood waxa ay shalay qoraal ay soo saareen ay soo bandhigeen walaaca ay qabaan ee la xiriira arrintan iyo weliba faragelinta dowladda ay ku hayso, sida qaarkood ba qoraalkii shalay ay soo saareen ay ku shaaciyeen. Weli warkii fiidnimo caawa ayaa saaxiib yaal dhegaysanaysaan. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa warkeena ku jira. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle si kooban ayuu u hadlay, uuna ku faahfaahiyey sharxad dheeri ku bixiyey sababta loo hakiyey mashruucii maalgashi ee la siiyey caasimadaha ugu waaweyn ee maamul goboleedyada dalka. Mashruucaasoo si wada jir ah ay u wada saxiixeen asaga duqa caasimadda iyo wasiirka howlaha guud. Tani markii mashruucaasi saxiixaan kadibna saacado kadib waxaa soo baxday warqad ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dib loo dhigay mashruucan horumarinta dowladaha hoose iyo weliba dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in mashruucaasi qiiladhaan fara badan ay ka timid markaana ay garwaaqsadeen in dib loo dhigo. Waa hagaag ciladanka farsamada ah oo codka wasiirka oo xumaaday. Mashruuca horumarinta maalgashiga ah ee madaxda dowlad goboleedyada ayaa ahaa mid laga reebay labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug oo saaxiibo dhow yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo keentay qiiladhaan badan. Maamulka gobolka Banaadir waxaa la siiyey miisaaniyad ahaan 28 milyan oo dollar, lacagahaas oo ah in lagu dhiso magaalooyin waddooyinka ugu muhiimsan magaalada, inkastoo hadda qorshahaas oo dhan dib u dhacay oo la hakiyey oo mar kale lasoo saari doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana sheegay in mashruucan uu yahay mid la hakiyey kadib dhaleecin xoogan iyo doodo ka yimid qaar ka mid a maamulada dalka ka jira. Degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose, halkaas haddii aan eegno, dhacdo xanuun badan ayaa maanta ka dhacday. Wiil dhalinyaro ah ayaa halkaasi lagu dilay. Dilkaas wiilkan waxaa la sheegay inay ka dambeysay isla xaaskiisa. Sheekadan hanoo soo koobo Axmed.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta ka dhacay dil aad ay uga naxeen dadka deegaanka, kaa oo lagu dilay magaaladaasi wiil dhallinyaro ahaa kana mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano magaalada Afgooye. Waxaana la sheegayaa dilkaasi in ay geysatay xaas isaga uu qabay. Waxaa la sheegay in wiilka maanta lagu dilay uu la shaqaynayay maamulka degmada, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdisalaan Maxamed Macalin. Dadka deegaanka oo Risaalo la hadlay ayaa sheegay in xaaskiisa ay dishay ninkan kadib muran xooggan oo labada dhinaca soo kala dhex galay, inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan sida falka uu u dhacay. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in wiilkan uu la shaqaynayay dowladda hoose ee Afgooye. Wiilkan maanta la dilay laguna dilay magaalada Afgooye waxa uu aabba u ahaa 7 carruur ah, islamarkaana ay xaaska dilka u geysatay ay u dhashay. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa goobta gaaray, waxaana ay ka bilaabeen howlgallo kooban oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin in lagu soo qabtay haweeneyda dilka geysatay iyo in kale. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye ayaanan weli ka hadlin dhacdada maanta ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Risaalo ayaa xiriiro kala duwan la sameysay maamulka degmada iyo kan gobolka, waxaana ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan.
Somaliland xaggeeda haddii aan eegno, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool waxay kusoo bandhigeen 30 qof oo ay sheegeen inay ka mid ahaayeen ciidamo ka mid ah Puntland ayna kasoo goosteen, ugu dambeyna garwaaqsadeen inay kusoo biiraan maamulkooda, sida ay sheegeen saraakiisha Somaliland. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay halkaasi kusoo dhaweeyeen ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen maamulka Puntland. Ciidamadan oo tir ahaan gaaraya ilaa 30 askari iyo taliyaha hogaaminaya ayaa waxa ay ahaayeen ciidamada Puntland ee ka howlgeli jiray deegaanka Boocame ee gobolka Sool, ha yeeshee ku biiray Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan xilligan wixii ka dambeeyay ay ka mid yihiin ciidamada Somaliland, xuquuqna ku leeyihiin. Taliyaha ciidamada Puntland kasoo goostay hogaaminaya ayaa dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sugidda amniga halka ay geyso Somaliland, lana dagaalami doonaan cid kasta oo falal amni dara ah wadda. Puntland iyo Somaliland ayaa mar walba waxa ay soo bandhigaan ciidamo kala duwan oo midba midka kale uu sheegayo inuu dhankiisa usoo goostay kana soo baxay maamulkii hore.
Gordha wararka Soomaalida ka baxsanayn eegi doonaa, laakiin booliiska Kenya waxa ay maanta xirxireen muwaadiniin Soomaaliyeed kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Nairobi, caasimada waddankaasi. Ciidamada booliiska waddankaasi Kenya howlgal ay ka sameeyeen magaalada Nairobi, caasimada dalkaas, waxay ku xireen shan ruux oo ay sheegeen in ay kaga shakiyeen in xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Dadka la xiray ayaa isugu jiray saddex ruux oo Soomaali ah, laba ka mid a ay haween yihiin, midna uu yahay waa nin asal ahaan Soomaali ah laakiin hadda haysta dhalashada Maraykanka. Waxaana saraakiisha booliiska ay sheegeen in dadkani uu soo galay tuhno la xiriira in xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab, deetana ay qorsheyneen weerar ay ka fuliyeen magaalada Nairobi. Qaar ka mid a warbaahinta ka howlgala gudaha waddankaasi Kenya maanta waxay daabacayeen in raggan in xiriir toosa la lahayn Al-Shabaab ay nooteen gaari nooca Toyotaha ah, waxaana la sheegay in halka ay ka badan abaabul. Shakhsiyaadkan magacyadooda booliisku ay soo bandhigeen ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Xasan Barow, Hodan Cabdi Ismaaciil, Ifraax Maxamed Abshir oo Soomaali ah, Maxamed Cabaas Maxamuud oo Soomaali Maraykan ah iyo Maxamed Aadan Kaynaan. Wararka ayaa intaa waxay ku dareen ciidanka booliiska Kenya iyo weliba kuwa sida gaarka loo tababaray ee la dagaalanka argagixisada loo yaqaano ay bartilmaameed gaara u ahaa shakhsiyaadkan ayna wateen. Dowladda Kenya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay la kulmaysay weeraro xoogan oo kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab, haba ugu badnaaday gobolada dhaca xadka Soomaaliya ay la wadaagto. Ugu dambeynta, dalalka shisheeye waxaa lagu eedeeyey in mushkiladda ugu weyn ee Libiya ayagu ay qayb ka yihiin ama ay kala taageerayaan dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo weliba hogaamiyaha fallaagada ah ee waddankaasi ee Khaliifa Haftar. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan waddankaasi Libiya, Ghassan Salama, ayaa ugu baaqay quwadaha shisheeye inay joojiyaan faragelinta dagaalka sokeeye ee weli ka soconaya Libiya. Asagoo ka hadlayay shirka wadahadalada nabadda ee Berlin ayuu Masar Salaama sheegay in taageerayaasha shisheeye ay fidinayaan kooxaha ama dhibaatada ugu badan ayagu ay ka wadaan, ayna taageerayaan kooxaha dagaalada ka wada gudaha waddankaasi, taasina ay kasii dari karto xaaladda Libiya. Balse Master Salaama ayaa BBC da u sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo wadaxaajoodkan in lasii dhammaystiro. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo 9 bilood kadibna dagaalkii u dhexeeyey jarnaalka waa sarkaalka ugu awooda badan ee Libiya ee lagu magacaabo Jenaraal Khaliifa Haftar iyo weliba dowladda ay Qaramada Midoobey taageersan tahay ee caasimadda waddankaasi Tripoli mar kale ka dhacaya dagaal u dhexeey labadaasi qubadood. Xabajoojintan ayaa horaantii bishaanba loogu dhawaaqay in toos u burburtay, taasoo Jenaraal Khaliifa iyo dowladduna ay bartamaha Libiya ay ka bilaabeen rasaas. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu jibiyo heshiiskan. Shir lagu dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaana fashilmay kadib xabajoojintan oo dhicisowday. Dalal badan ayaana lagu eedeynayaa in arrintan ay faragelin toos ay ku hayaan. Xukuumadda Moscow ayaa qayb ka ah dalalka hadda lagu eedeynayo mushkiladaha ka jira Libiya. Maalintii shalay ayaa hadaya ciidamada daacaddu Jenaraal Khaliifa Haftar waxay hor istaag ku sameeyeen dalal badan oo doonaya in ay kusoo gudbaan qaybo ka mid a dalkaasi, kuwaasoo la sheegay hogaamiyahan awoodda badan ee taageersanyiin qaar ka mid a dalalka ugu quwadda badan dunida oo Turkiga, Ruushka ay ku jiraanna ay dhaqaale ay siinayaan. Warbixintan ayaa saaxiibayaal warkii caawa ugu dambeysay.
Midnimo.